Wixii aad bixisaan beddelkiisaan idin siin. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, Asmaa binti Abibakar wuxuu ku yidhi: "Asmoy, bixi, waa lagu siinaya."
Ha xanibin.
Haddaad xanibto waa lagaa xanibi. Ha ceshanin, haddaad ceshato waa lagaa ceshana. Sii, waa lagu siina, haddaad ceshatana waa lagaa ceshana.
In badan oo aadamaha ka mida waxay rumaysan yihiin ama aaminsan yihiin
Waxoogaaga ku soo galay haddaad ku fara adaygto inaad ku taajiri.
Sida kale oo ka soo horjeeda ayaase sax ah.
Bal mar kastood fara adaygto, adigana waa lagaaga fara adayg. Haddii lagu siiyana waa uun imtixaan iyo ibtila mooye, wax barakaysan ma aha. Saas daraaddeed bixi, waa lagu siinaya.
Ha ceshanin.
Gacantaadu ha furnaato. Asbaabta waxaa ka mid ah alistighnaa'u bilxalaali can alxaraam, inaad xalaasha ku gaabsatood xaaraanta kaga kaaftoonto duruqda aad wax ku kasbanayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bahda reer Aldeeq Foundation Group, faraciisa magaalada Muqdisho. Waan ku sugannahay xaafad ka mida magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeenley, oo ku yaala dugsigii Aldeeq Foundation Group oo aad uga barateen in caruurta agoonta iyo dadka masaakiinta wax lagu baro. Maasha Allah, ayaanu soo booqanay saakay oo runtii jawiguna uu yahay jawi roobaad ah. Maasha Allah, waxaanu soo gaarsiinay dugsiga Deeq ay ugu talagaleen walaalaha muxsinaadka ee Aldeeq Foundation Group, ee u horeyso walaasheen Xaaji Xaawo Cali Cabdulaahi, oo runtii mar walba garab taagan dadka walaalaha muslimiinta ah ee mar walba khayrka iyo wanaagga jecel. Ayaa waxay jeclaysteen, maadaama dugsigan caruur fara badan lagu haayo, inay shumac roog ama roog saad u taqaanaanba loo dhigo. Maasha Allah, saakay waan u keennay, deeqdiina loogu soo dhiibay caruurta. Maasha Allah, dhinacayga waxaa taagan macalinka. Maasha Allah, dhammaan maxaad ugu duceynaysaa, macalin, dadkii deeqdan oo gogosha kaala soo garab istaago, dhammaan bahda reer Aldeeq Foundation Group meel walba dunida ka joogaan?
Bahda reer Aldeeq Foundation Group waxaan ugu duceynaa ajir iyo xasanaad aan la koobi karin inuu Alla siiyo. Ilmahani subax kasta faataxda ayay usoo marayaan.
Maasha Allah.
Waxaan rabnaa in aad iyo aad loogu duceeyo dadkii deeqdan na siiyey, tubada noo geliyey, wax walba noo sameeyey. Waayo dadkaas waxaan rabnaa Ilaahay ajir iyo xasanaad aan la koobi karin inuu Alla siiyo adduunyo aakhirine. Waxaan Ilaahay ugu codsanaa Jannatulfirdows inaa Ilaahay ugu bashaareeyo.
Maasha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aamiin. Maasha Allah, macalinka waa noo duceeyey, ducadiisa Ilaahay ha noo aqbalo. Dhanka kale waxaan isleeyahay caruurta yareed ayaana soo wada eegeyso, iyagona jecel inay ducada ka qayb qaataan. Bal aan ku horeeyo caruurta sida hablaha yaryar. Maasha Allah, habla, maxaad ugu duceynaysiin dadkii deeqdan idiga soo garab istaagay?
Khayr.
Maxaad ugu duceynaysiin?
Khayr fara badan.
Allah siiyo. Maasha Allah, guntiga gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waa bahdi reer Aldeeq Foundation Group oo idileh sidaas iyo nabadgelyo.